Ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Min gees ilaa gees oo uu ka mid yahay Extraordinary Brigadier General Maxamed Aadan Saqadhi oo iyo dhakhaatiirta, injineerada, abaaduulka hoose, abaaduulka sare, kamaandoysta, sahanka, farsamo yaqaano kala duwan, technical training. Haddaba markii taliyuhu ku guulaystay tababaradii dibadda, wuxuu yoolka saaray dhismaha tababarada gudaha oo ay kow ka tahay hirgelinta kuliyaddan aan maanta fadhino, taasoo la furay 14-kii bishii 9 2013-ka, taasoo soo saarta saraakiil ku suntan dhaqan wanaag iyo aqoon milatary oo la jaan qaadi karta bay-adda dalkeenna iyo dadkeenna, taasoo ayana uu mar labaad ku guulaystay. Howlahaas faraha badan leh ee taliyuhu uu ku dhiiraday waxaa mar walba hiiliyahoo la garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka tababarada taliska guud, sarreeye guuto Axmed Cali Maxamed, oo aqoon dheer u leh howlaha tababarada.
Mudane madaxweyne, markaad wasiir gaashaandhigga iga tagtay, waa kan taliyihii iyo taliyihii tababarka ciidanka. Hal su-aal baan had iyo jeer weydiinaya madaxweyne, sideen meesha wax uga tagno. Waa aniga anigu Suudaan wax ka soo bartay. Dhalinyarta mid walba meesha wax ka soo bartay had iyo jeer ayuu ammaanaa. Ma aha meel dee isagu leeyahay, wuxuu leeyahay halkan. Waxaan ku yidhi Etoobiya had iyo jeer waxna soo bartaa, waxaa laga yaaba mabaadi in Etoobiya ay sidaan. War maxaa inaga inoo hadhay aynu dalkeena aynu waxa weeyaan aynu odhanaa dadkeenu ay aaminaano dalkeena ay noqota. Maantana tii way timid, waxaana ku ammaanan Ilaah kasakow taliyaha ciidanka qaranka aynu ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne, nasiibkan ay leeyihiin ee ah dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacaddii iyo kuliyaddii saraakiisha inay waddankooga ku helaan arrin yar ma aha. Rag baa naftooda u huray, rag baa u dhintay si aad idigu wax u noqotaan, sida idigu aad wax u noqotaan. Kuwii dhintana idiga idiin dhinteen, kuwii dhaawacmana idiga idiin dhaawacmeen, kuwa hadda furanta ku jirana idiga idin ilaalinayaan. Noloshuna waa xadhig, waa qori isku dhiib. Idiga waxaa laydiga doonayaa kuwa intaasoo dhan idiin soo galay idiguna inaad beddeshaan ood kuwa idiga dambeeya dhaxal u dhigtaan ayaa idigana laydiga doonaya. Oo sababta laydii tababarayo. Wax walna wax baad ku hesheen, halkiinni baad ku hesheen. Annagu rafaad waan la kulannay, wax walba baraf waan soo aragnay, dhib baan soo aragnay, laakiin maanta idiga gobollada Somaliland gobol kastaba jaamacad baa jirta. Awalna Xamaroo quraa jirtay jaamacad.
U wanaagsan waa su-aal dood badan leh. Wax la qabto maxaa u wanaagsan? Inaad bini aadmi naftii badbaadisaa u wanaagsan, inaad bini aadmi dhowrtaa u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Ilahay bini aadmi uu karaameeyey, khaliifu ummadda ayuu ka dhigay dalka. Marka bini aadmiga nabadgelyadiisu shaqa la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo. Qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo, hadduu lacag badan sameeyo, kambani lacag badan sameeyo, xaragoodu socdo socdo, sadaqa yar buu bixiya. Laakiin qofka ciidankii naftiisii Ilaahay siiya isagaa u qiimada ayuu u huray siday kuwa kale u noolaadaan. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtana garan maayo inta anugu shaqo qofkii kale inuu noolaado adigu taadii aada ugu hortay wax ka weyn garan maayo. Qolada ciidamada waxa ereyada codeska ama maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda oo qof ka soo horjeeda uma dilaayo bini aadmi nacayb naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badanee ka dambeeya uu baabinayo ayuu ka ilaalinaya. Marka askarigu xabadda wuxuu u ridayaa inuu bini aadmiga badan nabadgeliyo. Marka qofka askariga uu keligii intuu qoriga qaato xabadda isu dhigaayo, wuxuu nabadgelinayaa ummaddiisii oo dhan iyo horumarkeedii iyo barwaaqadeedii. Dhakhtarre ma jireen, shirkad lacag la hela ma jirteen, hawdheela habeenkii lagu soo jeedaa ma jireen, beach la tagaa ma jireen, baabuurro iyo laamyo lagu xarooda ma jireen, haddii aan ragga qolkan fadhiya, hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aanay naftooda deer uga dhigeyn oonay xabadda isu dhigeyn. Weligeed may jirteen. Camila camal saalix. Tu saddexaad buu ku daray wadaadku: Aayaddii ka dambeysay, idfac bilatii hiya axsan. Haa, wixii dhibaato ku soo gaadhay lagu xumeeyo, adiga haddii lagu xumeeyo, adigu wanaag ku bedel. Horta kelmadda askari waa Sawaaxili, asalkeeda halkaasay ka timid, oo markii waxay timid sida ay isticmaar soo gelayaan carrigan 1800 iyo dhowr iyo siddeetanadii. Ciidamada waan hambalyeynayaa, hawshaa qaranka u hayaan waa ku sharfan yihiin, waan ku ammaanayaa. Idina ma fogaanayse, annaba shalay baanu siinanahayne, oo qaar badanoo iminka halkan circiirayo oo isleedi waa duq, iyagoo kaadhisis baanu la hadlayna shalay. Ninkan libaax leelaa jananka iminka ciidamada hore fadhiya ee aad odayga weyn moodaysaan, isagoo leyla sarkaal buu Maxamed Kaahin macallin u ahaa, saa lahaa waree yaroo beritaad ka haddii la yidhaahdo bahasha wax weyn, waxa weyn intooda kalena wada saa sardhe intaa la ka wada muuqata waxa weyn.